Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji Cabdalla.
8 senatar oo dowlad goboleedka Galmudug ku matalaya aqalka sare ee baarlamanka 11aad ee 2021 2025 ayaa lagu dooranayaa magaalada Dhuusamareeb. Markii labaad, madaxda dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin awoodda soo sharxidda musharaxiinta aqalka sare, taas oo macnaheedu yahay inuusan ka qaybgeli karin tartanka aqalka sare qof aan magaciisu ku soo bixin liiska ay soo saarayaan madaxda dowlad goboleedyada. Sida uu qabo qodobka 72aad ee dastuurka qabyada ah, xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka waxaa si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan u dooranaya shacabka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Tirada sanatarada aqalka sare ugu badnaan waa 54 xildhibaan oo ka imaanaya 18-ka gobol ee Soomaaliya ka koobnayd ka hor 1991-kii. Ha yeeshee, si khilaafsan qodobkaasi, go'aanka soo sharxidda xubnaha u tartamaya aqalka sare waxaa leh madaxda dowlad goboleedyada, iyaga oo qofkii ay doonayaan u diidi kara ka mid noqoshada musharaxiinta aqalka sare. Dowlad goboleedyada qaarkood waxayba madaxdu gaareen in ay qaraabadooda, xididkooda iyo saaxiibbadooda hadiyad uga dhigaan in ay magacyadooda ku daraan liiska. Taas waxaaba ka daran inay damacsan yihiin qaarkood in qofkii ay danaynayaan ayba u xidhaan kursiga oo aysan kula tartamin qof kale oo tartan adag gelin kara amaba isaga dhanba ka guulaysan kara. Halkaasna waxaa ka soo baxay halhayska malxiis oo markiisii hore ammaan iyo wax fiican ku ahaa dhaqanka guurka, haddase u soo wareegay dhanka siyaasadda. Codaynta waxaa samaynaya ama kala xulanaya musharaxiinta tartamayaasha aqalka sare baarlamanka dowlad goboleedyada. Sababta taasi u dhacday waa in aan waddanku weli diyaar u ahayn in codka dadweynuhu go'aamiyo xubnaha labada aqal ee baarlamanka, waa golaha shacabka iyo aqalka odayaasha. Sida ay qabaan ololeeyaasha iyo musharaxiinta baarlamanka federaalku, tartanka siddeedda sanatar ee Galmudug oo lagu dooranayo Dhuusamareeb waxa uu 100% ka adag yahay kana xiisad iyo xamaasad badan yahay tartankii aqalka sare ee 2016-kii. Baarlamankii 10aad ee 2016 2020 aqalka sare waxaa Galmudug ku matalayey siddeed sanatar oo kale ah: Abshir Maxamed Axmed, Jawaahir Axmed Cilmi, Cabdi Axmed Duxulow, Yuusuf Geelle Ugaas, Cabdiwaaxid Cilmi Cumar, Zamzam Daahir Maxamuud, Abuukar Axmed Xaashi iyo Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Intooda badan waxay doonayaan inay helaan muddoxileed labaad, qaarkoodna waxay galeen olo-ole iyo dadaal u badan dhanka beelaha iyo madaxda dowlad goboleedyada. Ha yeeshee, xeerka saami qaybsiga ee ka jira beelaha dhexdooda ayay suurtagal tahay inuu horseedi karo in sanatarada qaarkood ku soo noqon waayaan aqalka sare. Waxay u badan tahay in lix sanatar ay ku soo baxaan qaybta koowaad ee liiska musharaxiinta aqalka sare ee Galmudug. Xildhibaanno ka tirsan baarlamanka Galmudug iyo howlwadeenno ka tirsan madaxtooyada maamulkaasi waxay u sheegeen Mustaqbal in Villa Soomaaliya faragelin toosa ku hayso hannaanka soo sharxidda tartamayaasha aqalka sare. Sida ay Mustaqbal la wadaageen xildhibaanno ka mid ah baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo leh awoodda soo sharxidda ka qaybgalayaasha tartanka aqalka sare waxa uu aad u danaynayaa una xeerinayaa saddex arrimood oo muhiim u ah mustaqbalkiisa siyaasadeed. Middood waa inaan natiijada doorashadu si xun u saamayn hoggaankiisa Galmudug ee doorashada kadib. Mid kale waa dhaqaalaha, midna waa inuu ilaashado isbahaysiyadiisa siyaasadda, si gaar ah taageerayaashiisii 2020 ka caawiyey inuu qabto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas awgeed, qiimo weyn agtiisa kama laha masaalixda iyo danaha deegaanku haddii ay ka hor imaanayaan saddexdaa arrimood. Saaxiibbadiisa siyaasadda oo ay ku jirto Nabad iyo Nolol, Axmed Kaariye waxay u arkaan inuu yahay jirjiroolo siyaasadeed, kaasoo ay adag tahay in la fahmo aragtidiisa siyaasadeed ee arrimaha taagan. Taas macnaheeduna waa inuusan lahayn mowqif iyo aragti siyaasadeed. Sidaas awgeed, dabcigaas waxay isku seegeen saaxiibbo isku arkeeyey in ay dekana u galeen, dhiigna u daadiyeen sidii Axmed u noqon lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Saaxiibbadiisii hore waxay qabaan in dhaqanka jirjiroolenimada siyaasadeed ee Qoorqoor laga soo minguuriyey Xasan Cali Khayre oo ay 2019 2020 isku doon saarnaayeen. Saaxiibka ay isku dambeeyeen ee Nabad iyo Nolol waa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo dadaal iyo hadal dheer kadib helay fursad uu si toosa ugu farageliyo Habka iyo cidda ka mid noqonaysa musharaxiinta tartamayaasha aqalka sare. Inkasta oo go'aanka soo sharxiddu ku soo baxayo magaca madaxweynaha, haddana magacaabista ugu yaraan saddex xubnood oo ka mid a musharaxiinta aqalka sare waxa ay ka imaanaysaa dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaa suurtagal ah in mid ama laba ka mida kuraasta aqalka sare ee Galmudug dib loo dhigo sabab la xidhiirta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo aragti ahaan ku kala duwan ama buuq ka taagan musharaxiinta. Dhinaca qoondada haweenka, waxaa loo badinayaa in saddex ka mida siddeedda senatar ay haween noqdaan. Dhinaca siyaasiyiinta iyo xisbiyada siyaasaddana, Xasan Cali Khayre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegtay inay meel fog ka maamulaan madaxweyne Qoorqoor. Arrinta biyo kama dhibcaanka ahna waa in dhaqaalaha iyo lacagtu yihiin waxa keliya ee saamayn kara go'aanka madaxweynaha Galmudug. Inkasta oo ay tirada xubnaha aqalka odayaasha Galmudug tahay 8 senatar, haddana magaalada waxaa iska xaadiriyey musharaxiin cusub oo u xusul duubaya ka qaybgalka tartanka aqalka sare. Waxaa ka mid ah Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo ay suurtagal tahay inuu tartan adag geliyo kursiga tirsigiisu yahay 18 oo Axmed Cabdi Dhuxulow Dhegdheer ku fadhiyey 4tii sano ee la soo dhaafay.